Nacam, fadliga Qur-aanka, fadliga Qur-aanka waynu ognahay. Ma rabo shiikha agtayda fadhiyo waxyaabo badan sii baadhbaadho ama aan is idhaahdo aayaad soo deliisho ama xoogaa waa xishoonaya marka shiikha agtayda fadhiyo. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka yaqaana haddana dadka baray. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Qofka aan qalbigiisa Qur'aan ku jirin waa ka beyt alkharab, oo waa guri kharaaba. Dee Qur-aanku waa mucjizaadka ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa yowm alqiyaama socon doona oo Ilaahay subxaana wa tacaala inugu galladay. Gabayga ayaad ka dhex heli doontaan fadaa'isha uu leeyahay. Ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, qaarigii tajwiidka uu xifdiyey qiime lagu sheegaye, qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhiye, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkii, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qasas iyo markuu shucara iyo baqara soo qaato, qunne iyo idhaar iyo ikhfaha lagu qiraayeeyo, oo qiiro qabato ilmadu qubato daankiisa, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye, salawatu allah wasalam. Qarnigii uu nool yahay bulshadu way qadarisaaye, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhiye, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qudha haddii uu waayo mar qudha ruuxda laga qaado, malaa'ig u qaasiyo qareen duulayaa imaane, qunyar bay u qaataan naftae kuma qalloocshaane, qabrigii la geeyaba Rabbigay wou qaboojaaye, ciiddu way qadarisaa dhulkuna wou qushuucaayo, qol jannada ka midabaa qabriga looga dhigayaaye. Qiimaha waxa iska leh qof Qur-aanka qaybo, qaadirdiinta fahamshee, ma wax laga qadaabaa? Goortuu qiyaamuhu dhacoy qaraxdo baaruudu, qubuurahana laga soo baxoy qolaba meelaado, dadku qaawan yahay oon khalqiga axadna qayd haysan, qorraxdoo la soo gaabi qadra miil la soo dhigiye, qalalaasaha iyo dhibtiyo qaxar ka duulaya, dhibtaa laga qarshaa oo hadhkii qaadir buu geliye, taaj qiima saa'ida le baa qoorta loo sudhiye, ehelkiiyo qaraabada rabbigii uga shafeec qaadi. Qiimaha waxa iska leh qof Qur-aanka qaybo, qaadirdiinta fahamshee, ma wax laga qadaabaa? Qalbigii qur'aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane, waa guri qabyaa oo dumiyo qaradameeraade, qasnad weeye shayddaan qufulu qaatay furihiiye, qarfe iyo abaar weeye iyo qarixisiinaye. Orodoo Qur-aanka iyo baro qowlkii nebigeenna, oo qaariga firiga ah ka baro quruxso diintaada, oo qaariga firiga ah ka baro quruxso diintaada. Qaraamiga iyo heesaha haddaad qaanac ku ahaatid, qaraamiga iyo heesaha haddaad qaanac ku ahaatid, oo raabka aad qaayibtood jaaska qurux moodid, qof aadamiya oo laba qalbile qaadir ma abuurin, qalbigaagu kaad gelisid buu qaadi karayaaye. Kaas wuxuu ku saabsanaa, nacam, Qur-aanka ayaan dadka ku dhiiri gelinaya inay bartaan, oo maxaa la yidhaahdaa, ay in badan waad ku dheehanaysaan, axaadiis badan ayaa ku dhex jirta oon ka soo istimbaado oon ka keenay.